Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawow caafimaad fiican. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawow. Walaalahay kaleeto waa idin salaame. Malafaaya see leeyahay? Maanta waa maalin Sabtiyeed. Insha Allah video waxaan u sameynayaa waxay tahay ka hortaga Ramadaanka intuusan imaanin, sida aan dhexda u nadiifin lahayd. Soomaaliya markaan joogo, ilaa aabahay u naxariiso, aamiin yaa Rabbi. Inta waaliday, inta kaleeto oo tagtaba u wada naxariiso, aamiin. Aabahay jimcadii wuxuuna siin jiray wax la dhaho burkaanti, caloosha dhexda aa la nadiifinayaa una dhihi jiray. Markaas subaxi dhan cabitaana intana la siiyo, shaax la cabaa, calooshaa soconayso. Dadaa waxaa ku jiraan ii sheeg mas, Soomaali waxaan dhihi jirna mas a caloosha iiga jiro wax le. Markaasa qofka walbo dhexdaa laga nadiifin jiray. Marka maanta waxaan rabnaa in aan cabitaanan suubinayo aadna u fudud, Soomaaliyana laga helayo insha Allah tacaala, oo dhexdana noo nadiifinayo haddii Ilaah yiraahdo. Kooda horeeto waxaana laga rabaa mashiinka. Mashiinkaasaan aniga haystaa, mid alle midkaa haysatid waa okay. Kooda horeeto waxaan u baahannahay tufaax insha Allah tacaala, noocala noocuya. Kan cagaaran haddaa haysatana kasiiba fiicanba. Tufaaxa waxaan u doorta, waa ogtiin aniga kookii cunta ciriinka ahay, waxyaalaha freshka aan isku shiidaa, dhexdana kaa soo nadiifinayo, haddaa rheumatism qabtana kaa nadiifinayo. Maasha Allah tabaarakallah. Dhexda dhaqaayaan, dhexda waxaan rabnaa in la nadiifiyo Ramadaan markuu imaado, sida ay caloosha aysan u xirmin insha Allah tacaala. Tufaaxa iyo waxaan u doortaa iyo liinta kulligood difaaclayaasha ay kor usoo qaadaan, vitamin C ay leeyihiin, koray usoo qaadayaan. Marka dad badana iisoo qoraan oo Soomaali walaalay dhahay, "Abaa Yasmiin, liintan oo oranjada ah badana dhexda iga horisaa." Qof walbaba waa gooni, ma ogtahay? Wixii adiga kuu shaqeeyo aada suubsanaysa insha Allah. Haddii liintan ay ku dhibayso, balbeemo, liin balbeemo. Anaga meeshaan joogo waa Maraykanka, liin balbeemadeenna noocaas ay u eg tahay. Tii Soomaaliya, ani Soomaaliya anoo 16 sano jiraa la iga soo waday. Marka teena cad camal ay ahayd, colorkeeda saan ma ahayn. Marka kan waxaa waaye grapefruit oo pink pink ah, pink grapefruit ayba dhahaan, waxay dhahaan liin balbeemo oo colorkeeda pink ah, ma fahmaysaa? Qolofka banaankana anaa kasoo fiiqay. Dad waxaan arkay oranjada qolofka iyagoo haysta ku shiidayaan, very bitter waay, wuxuu noqonayaa xaraar badan, wuxuuna sameynayaa hadduusan dabiici ahayn qolofku waa inaa ka fiiqdo. Ani dabiici iima aha labadanba, marka qolofku waa ka fiiqa, ma shiido, maku shiido. Marka waxaa waay inaad ku dadaashid wixii dabiici inay yihiin. Hadda ani meeshan waxaa dabiici iiga ah, the apples are organic waaye, dabiici waaye. Labadan dabiici iima ah, waa orange iyo grapefruit ay kala tahay. But waxaan haysanaa Costa Somali, Costa Somali organiga iyadana iitaa dabiici. Waxaa soo hartay cilantro. Cilantro waxaa waaye kabsar caleen Soomaali, iyadana dabiiciya ii tahay, maasha Allah. Inta waxaa ii yaalo kan noo dhaqaaji. Markaan kabsar caleen soo gato, waxaan ku dadaalaa inaan dhalo biyo ku shubo, fanjeerka aan geliyo, saysan iiga dhiminin dhaqso. Okay, taasna fikrad waaye iyada. Inta waxaa iigu jiro sanjabiil Soomaali, isagana waa organic, waa ginger. Waa ujeedaa siduu yahay, isagana xanuunkuu qaadaa, xanuun hadduu jirka jiro uu kaa qaadaya. Inta waxaa noo yaalo, colorkiisa ma ujeedaa? Waxaa waaye turmeric. Turmeric waxaa waaye dhibaan weligay ku qabaa, kii wejiga la marsanaya, magaciisa ii sheeg. Turmeric waxaa la dhahaa, oh yaa Allah, kii wejiga la marsanaya jaalaha sheegay adiga. Huruud, yes, waa helnay. Huruud waaye oo qoyan. Haddaysan aadan helaynin huruud qoyan, fadlan tan qalalan hadhow markaa cabitaanka isku shiido aad ku shubaysaa. Inta marka waxaa ii taalo dhalo yaroo filfil ah. Filfishan waxaan u doortaa waxay tahay, haddaa weligaa huruud isticmaalaysid turmeriga, you must use black pepper. Filfil waa inaad ku darto, way isla shaqeeyaan, faa'iidadeeda helaysaa, ma fahmaysaa? Kana inta yariiskoo kala jaba yaalo. Inta waxaa ii yaalo qajaar. Qajaar muxuu yahay? Waa cucumber. Dadka laabjeexa ka dacwootamayo, kan shiida keligiis ee cab, waa yaabaysaa qajaarka, maasha Allah. Marka waxaan ka hadlaynay tufaaxii oranjada. Waxaan u doortaa full of vitamin C, difaaclayaasha kor usoo qaadayaan, jiradaada insha Allah way yaraanaysaa. Liin balbeemada iyadana vitamin C iyadoo laha. Waxaan kusii jeclahay aniga fatigue. Fatigue waxaa la dhahaa When you're exhausted. Exhausted waxaa waay markaa aad u daalan tahay. Waxaa jira siiba gabdhaheena sitimaanka caadada nagu dhacaysa, sitimaanka ka horey waxaan dareemaynaa daal. Liin balbeelmada ku dadaal. Hooyo hadday dhasho, liin balbeelma la siiyo, because sababtoo ah difaaclayaasha kor waxay usoo qaadaysaa daalkaaga, markaas korxayaa noqonaysaa. Inta waxaa noo yaalo Costa Somali. Costa Somali cad ma jeedaa? Liina ii saaran. Costa Somali full of magnesium waay. Ani magnesiumkaan aad uga jeclahay, because magnesium waxaa murqahay u ron tahay, wadnahay u ron tahay, waxyaalo badan ee leedahay. Liin dhanaantana way isla shaqeeyaan. Haddaa Costa Soomaali karinaysid, liin ku shiid, ku dhiiji. Haddaa cabitaan ka dhigaysa, liin dhanaan, way isla shaqeeyaan sida huruudda iyo filfishoo kaleeto. Waxaa kaloo maanta noo saa-ida aan shiidaynaa aan waxay tahay kabsar Soomaali. Kabsarta waxaan u kasaayaa cilantro, heavy metalska detox ku suubinaysaa, beerka way kaa nadiifinaysaa. Hayasin isheeg cilantrada. Cilantro waxaa waaye cagaarkaas, waa ujeedaa. Maasha Allah, maasha Allah, beerkay soo nadiifinaysaa, heavy metalska. Dadka waxay dhahaan wasaqaa dhexda iiga jirtaa la dhahay. Haa, iyadaa nadiifinayso, beerkaagay soo nadiifinaysaa. Marka maanta intaas aan isku shiidaynaa haddii Ilaahay yiraahdo. Waxa uu sameynaynaana waxay tahay Ramadaanka intuusan imaanin aan dhexda nadiifinaynaa. Waa burkaanti, okay. Waxaa kaloo soo haray xanuun. Waa ku dhahay haddii pain, xanuun jirka aad ku qabto, sanjibiisha, it's good for pain. Cadyariisa markuu darso sitimaankii labadoo jeer. Turmericga, huruud Soomaalida, inflammation, dadka maarata oo gacmaha markay wax tolaani ama wadanka qabowga, hadda wadamadan oo kale aan joogno qaboobaa jiro, faraha waayeelka ma dhaqaajin karaan sababtoo ah rheumatism ay qabaan. Dariska iyagana u shiid waayeelada oo Soomaaliya laga keeno oo qorax arkeenin iyo oo ku dhahay lafaha iyo korka dhana wax isku jira. Fadlan hadiyad ha loo siiyo. Intaa barfuuni wax siin lahayd, waayeelada ha loo naxariisto. Sheeqyaasha masaajidyada joogaan waxaanoo kaleeto ha loo shiida, hala siiyo, sababto way u fiicanta, jirkooda dhaqaajinaysaa, xanuunkana way ka bixinaysaa. Marka insha Allah warka waa idinku badiye. Waxaan jeclaa kooda hore inaan waxa aan sharxo, kabacdeen waa iska shiidanaynaa insha Allah. Haddaa rabtidna miir, uu gufurka kugu badan yahay, laakiin gufurkiisa haddaada miirin aad uu kuu nadiifinaya gufurka. It's good for you. Marka waxyaalahan oo kaleeto aad shiidatana, cagaarada sidoo kaleetona good skin ku siinaya, maqaar qurux badan ku siinaya, dhexduu kuu nadiifinaya. Haddaa aragto qof fiman iyo wax ka buuxaan, dhexdan ka jiranahay, siiba beerkoo kaleeto, bad liver haddaa qabto, fatty liver haddaa qabto, beerka oo xiirkaa saarantahay, waxyaalahan cagaarkaa ku ogow. Support your liver, beerkaaga maxay ahayto support gareeyo, u roono sida ee mataqaanaa wasaqda kaaga soo baxdo. Marka waa dadaalaynaa, dadaalay naga tahay. Waxaas mogtahay waa isku wada shiidanaynaa. Koobaa nooga shubayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahu intaa haysanana sii, anagoona siisan waa kugu xamdinay, noo sii saa'idi. Aamiin yaa rabbi. Aan bilaabano. Waa kaasaa, saasuu soo noqday. Xumbadana ku dadaal, because it's good for your intestines, mindhiciradaada iyo aad ugu fiican yahay xumbadaasa. Tuurin weligaaba, dhammee. Koobkaagaa dhiganaysaa, hal maalinaa guriga joogtada cabcabaysaa, musqusha aadaysaa, biyo badanna ka dabagey, biyo aan qabow ahayn oo mataqaanaa caadi iska ah. Cab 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 cab, maalintaas dhan wasaq dhanana kaa baxayso insha Allah. Ramadaanna waxaa waa waqti dheer, waa la socdaa, laakiin waa dhexda inaan sii nadiifino. Walaalahay, haddaa igu cusubtihiin, subscribe-ka dhash siiso, gambaleelka yarkaa kuu soo baxaya nash siiso. Walaalahay kaleeta suul kor u taaga. Jazaakallah kheyr, maalin wanaagsan. Walaalaha i weydiinaya malabka intee laga helaa reer Minnesota ah, Karmel Mallkaasuu yaalaa, waa ujeedaa, 221 Abaay Faadimo dukaankeeda waaye. Waa kaasaa, maasha Allah tabaarak. Walaalaha iga raadinaya inaan toobin u sameeyo, habka la igu helayo waxaa waaye xafiiskayga. Markasta waxaa la weydiinayaa toobinaan raba abaayo inaa ii sameyso, sax. Raggana waa u sameynaa, dumarkana waa u sameynaa. Fitra Wellness Center aana la iga helaa qofkii ballan dhiganayo. Haddaa ii dhowda, haddaa meel dheer ka imaanaysid, sax, toobin waa sameeyaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Fidra Wellness Center appointment haddaa dhigato, aa imaato, waa kuu sameynayaa. Alaabtayda dadka raadinaya waxaa ka helaysaa caafimaadfiican.com. Waxaan ku gadnaa alaabo badan oo ka mid yahay malabka iyo alaabaha Saalax daabadhuleedka gacantiisa ku sameeyo, gurigeena isticmaalno. Buugga Abaaya Xafsa, Cooking with Xafsa, cidda cagaarka cunaan, Abaaya Yaasmiin qorte, iyo raw recipe-ga aan qoray. Waxaas dhan caafimaadfiican.com aa ka helaysaa, maasha Allah. Sax, gabdhahana waa u qiiqiyaa hoosta, raggana waa u qiiqiyaa. Ragga baabasiirka dilay qiiqis aan u sameeyaa. Hafdaa xafiiskayga imaadid, kuraastaas waxaa waay kuraasta qiiqinta gabdhaha hoosta, infectionka, PCOS, waxaas dhan haa waa ka shaqeeyaa. Alxamdulilah washukrulilah, maasha Allah dheh. Fadlan haddaa alaabtayda dalbatid, waxaan kuugu weydiisanayaa inaad ku dadaashid, fadlan fadlan, adreeskaago saxan ku qor meesha, saysan dadka dhib ugu qabsanin, adna waqti aysan alaabta kaaga qaadanin oo annagana nalagu soo celinin. Jazaakallah khayr. Sax, alaabta aan ku qiiqiyo waxaa ka mid ah geedkan jaalaha ujeedid iyo saddex kale, afar kalena way jirtaa. Kan ag yaalana postpartum dhahayana ujeedidna waa maamada gabadha noqotay maamo oo markay dhasho loogu talagalay shaax ay cabayso. Maasha Allah, tabaaraka. Naaskan caanaha ka keenayo, xanuunka iyo mindhicir xanuunka, waxaas dhanna joojinayo. Maasha Allah.